Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan oo jimcaa, nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, haddaba waxaan idiin sidaa war cusub oo hadda soo dhacay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan, ciidanka boolisku waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii inta badan la raadinayey ee labada nin Hargeysa dhexdeeda ku dilay ee baxsaday. Horta xalay toole ninkaa gacanta waa lagu soo dhigay, sida ilo xogogaalha ay sheegayaan. Meesha lagu soo qabtay iyo ciddii uu noqday iyo xogaha uu ciidanka la wadaagay, bal arrimahaas ayaynu dhex geli doonaa. Idinkuna soo dhowaada oo faallooyinkiina ka bixiya, subscribe YouTube-ka, like saar barnaamijka, share garee. Waayahay, xalay toole wararka la soo geliyey baraha bulshada markaanu eegnay wararka noocana, waxaanu ka xog doonnay arrintan inay wax ka jiraan. Waxaa naloo xaqiijiyey ninkaas in lagu soo qabtay Darara Weyne, ninkaasi inuu yahay nin reer Somalilaana. Cid kastaabaha ka dambaysa isagaa sheegaya, waa nin reer Somalilaana, waana nin ciidanka qaranka ka tirsan sida la sheegayo. Ciidanka qaranka inuu yahay qolada dhibooga iminka Dararweyne ku jirta iyo inuu kuwii hore yahay, warka ayada xogtaa ma hayno. Waxaa jirta haddaba ninkani wuxuu noqday beesha Garxajiis, gaar ahaan Habar Yuunis, gaar ahaan beesha Gumbuur, sida ay ilaha xogogaalka ay noo xaqiijiyeen. Waxaa markaa aan halkan shacabka horta uga sheegayaa, qofku marka hore waa gacan ku dhiigle dembi ka galay qaranka Somalilan iyo bulshada Somalilan. Qaabka uu wax ku dilayna ma ahayn qaab qabiilaysay ee waa qaab shakhsiyaddiisa la xidhiidha iyo sababo uu isagu sheegi doono. Haddaba ciidanka waxaynu horta ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan ee intaa ku raad joogay ee ku guulaystay iminka gacanta ku soo dhigay iyo shacabka garabka ku siiyey. Sababtu tahay ciidanku waddo kasta uu ka laabto tilmaanta waxa siiya waa shacab. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hana ka caajisay baanu leenahay howlgalka noocaasa iyo kuwo la mid ah. Waxaa markaa jira ninkaasi marka hore horta wuxuu dembi ka galay Somalilan bulshada ku dhaqan oo dhan, waana nin gacan ku dhiiglaa, ma aha qabiil looma nusbayn karo. Waxaan arkaya dad baraha bulshada soo dhigaya tolaayay wax u eg. Ma soconayso mar haddii gacan ku dhiiglihii maanta inta badan dadku u mudaharaadayaan ha la soo qabto la hayo. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa horta taaliqayada. Qof soo hadal qaadi kara oo odhan kara reerbaa soo diray ninkanna ma jiri karto. Waxa weeye ninkani isagaa ka warramaya, sida xoguhu sheegayaan cid aan dhoweyn baa ka dambaysa ninkan. Kana hordhici mayno, ciidanka Jamhuuriyadda Somalilan ama booliiska iyo sirdoonka ayaa arrimaha gacanta kula jira. Kana hordhici mayno, xogaanaan ahayn annagu idiinma soo gudbinayno. Ninkaa in la qabtay, inuu qoladaa noqday, inuu noqday ciidanka qaranka weliba sida la sheegayo, intaasi waa xogaha naloo soo gaadhsiiyey. Waxaana ninkaasi iminka uu ku xidhan yahay Hargeysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo aan idinla wadaagayaa isla xalay toole magaalada Hargeysa dooxa ninbaa isaga laftigiisa lagu dilay. Halkan sawirkiisa waa kan. Ninkaasi cid allaale ciduu yahay waa la raadinayey, bal isaga laftigiisana waynu ka xoog doonaynaa. Arrimaha ninkan ku duugan iyo sababuhuu nimankaa ku dilayna waa ka xoog doonaynaa. Laakiin waxaa jira wararka ha layska hubiyo, warxuma tashiilku wuu badan yahay. Aniga laftigaygu maan rumaysan markii uu la yidhi gacan ku-dhiiglihii gacantaa lagu soo dhigay, waa ka xog doona. Haddaba waxa weeye kan iminka aan idin soo hordhigaya ee la leeyahay waa la dilay iyo kuwa hore inaga dhintay iyo kuwo u dhexeeyeyba, ma aha maanta Somalilan qaabkan iminka wax loo laynayaa ma aha qaab aynu isir iyo dhaqan u leenahay, ee waxa inagu dhex jiraa waxa weeye cid aan u turayn waddanka maanta aynu ku noolnahay. Cid kaste ha adeegsadaan ama kuwo hore u joogay halkan ha adeegsadaan ama mid meel ka yimi, waa cid aan u turayn bulshada iyo waddanka Somalilan. Waxaa markaa shacabka reer Somalilan aan u sheegaya maanta, intaanad adigu Somalilanba ilaalin, naftaada ilaali oo ninka kugu xiga iska eeg cidduu yahay.
Waxa uu ka shaqaynaya iska eg, oo cidda uu yahay iska eg, oo wax ka lagu soo raacaya iyo ka isaga soo rakaabsanayaba indho gaara u yeelo. Marka had iyo jeeraale wax dhacaan, buuq badan baa dhaca. Waxaa jira in raadkiisa la qariyo. Marka faldambiyeedkaasu dhaco, in raadkiisa la baabi'iyo ayaa had iyo jeeraale dhacda, oo waxyaabo aan geedkaa gaadhsiisnayn lagu meeraalaysto. Waxaa kaloo aan halkan uga sheegayaa dadka kacdoonnada shacabka kiciya ee weliba mas-uuliyiinta ugu horreeya, inta aydaa shacabka kicin, waxa idinka habboon idinkoo tallaabo saxa qaada oo horta marka hore wixii dhinaca ay u socdaan u raaca. Sababtaa haddii buuqa aad samaysaan oo idinku waxyaabo kale uga faa'iidaysataan, waxaa maanta la majahabaabinayaa ciidanka sida dadaalka intaa lee gelin lahaa gelinaya ee halka ay galaanba ka dabagelaya ee ka daba muuqanaya, majara habaabin baa ku samaynaysaan. Waxaan markaa uga digayaa mas-uuliyiinta, dadka waaweyn ee had iyo jeeraale marka wax dhacaan qaabka mucaaradnimo u hadla. Ilmaadareyaalow, waxaa horta marka hore inta aynu isla hubinayno ee uu meel istaagayo raad baabiinta iska ilaaliya. Wax kastaaba waxay leeyihiin process loo maro mucaaradnimada iyo qaabka mucaarad looga hadlaa process bay leeyihiin. Qaabka dembiyadu markay dhacaan loo raadiyana process buu leeyihiin. Qaabka haddaba dembiyadu markay dhacaan loo raadiyo waa in mucaarad iyo muxaafid iyo ciidan la isgarabsada. Waa in sababaha ay wax ku dhaceen iyo meelaha ay wax ka dhaceen iyo cidda waxgeysatay intaba la isla naaqishaa, hal warqad lagu raadiyaa. Waxaa jirtay waxyaabo aynaan asal iyo isirtoona u lahayn in aynu iminka dhaqan ka dhiganay. Subaxnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahay ha loo mahadnaqo, nebigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Oo subax jimcaa waxaynu ku rajo weynahay in aynu arrin kastoo dhexdeenna maanta ka dhaca aynu xallin karno. Ku tashada reer Somaliland, rajo wanaagsan baa ku nooleedeen, laakiin maanta waxaan arkaa dad fara badan oo aad mooddo gebigooduba rajada Somaliland inay kasii jeedaan. Dadka maanta Somaliland iyagoo usoo dhintay haddana lagu xidhxidhaya, ka waran Somaliland bay diideen ama kasoo horjeedaan ama dembi ka galeen. Waan salaamaya dhammaantiin.